Barakaatu. Khiyaarta waxaad leeyahay soo dhawaada walaalkiin channelkana daawsana walaal waxaad leeyahay walaal channelka waa channelka wanaagsan brother like dhada share dhada asxaabta la wadaagta.
Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa horta waxyaalo badan ayaa dunidan ka dhaco, haba ka dhaca ma xume. Waxaad ogaataa maanta waxaan meesha ku haynaa, horta aan kusoo bilaabno dalka adiga Jaynaha, qiso ka dhacda ayaan rabaa inaan ku bilaabno, kabacdini waxaan samayn karno.
Ka dhaca dhacdooyinka adduunka ugu la yaabka badan. Dhacdadani waa mid dhab ah oo ka dhacday dalka Jabaan, kana mid ah dhacdooyinkii ugu halista badnaa uguna saameynta badnaa gebi ahaanba ee ka dhaca dalka Jabaan. Waa tahay, haddaba si degan oo bilaa buuq ah haynu u gudagallo ka warbixinta qisada. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Dhacdadani waxay ka dhacday magaalo lagu magacaabo Kyoto oo ku taala dalka Jaban. Dhacdooyinka inta badan iga barateen waa dhacdooyin xooga yara qadiima, 90-meeyadii dhacay, 70-meeyadii. Hase ahaatee dhacdadani waa mid fresh ah, waqti sidaasi u fog maana dhicin, oo waxay dhacday 2019-kii. Dhacdadani waxay qabsatay ay ku dhacday mid ka mid ah shirkadaha ugu caansan ee soo saara filmaanta kartuunka ambabase animationka. Siba waxay ku caan tahay ay soo saartaa aflaanami. Koley dhalinyarta dambe haatan la socda aflaanta Kuuriyaanka iyo kuwa Jabaaniiska ayaa fahmi kara, oo dhalinyartii dhexe iyo kuwii hore waxaa laga yaabaa inay si wacan u yaqaanaan Tom and Jerryga iyo Scooby Doo iyo Shaun the Sheep, iyo siiba waxaa dunida si wacan looga yaqaanaa Tom and Jerry. Haddii aad weydiisid oo ku tiraahda filmaanta kartuunka maxaa ka taqaanaa, waxa uu markaaba kuula soo boodayaa dee bisadan yar ee xun ee cawlan ee ereriyata jiirka ee lagu magacaabo Tom and Jerry, soo ma ahayn? Sababtee sidaasi oo dhan ay Soomaalida gudaheeda iyo gebi ahaanba dunida ay caan ugu yihiin Tom and Jerrygu ayaa waxay tahay dee maba hadlaanba, luuqad gaara ay ku hadlaan maba jirto, waa bisad iyo jiir siryani, marka cid waliba way fududahay inay fahmaan. Anyway, shirkadan waxaa lagu magacaabaa Kyoto Animation, waxaanay soo saartaa musalsalada iyo aflaanta kale ee kaartuunka. Aflaanta ay shirkadani soo saartana runtii waa kuwa caan ah, haba ugu sii caansanaado filimka lagu magacaabo Silent Voice. Waxaana shirkadani gudaha dalka Japan ku leedahay saddex dhisme amabase saddex stuudiyo ah, maadaama dee ay tahay shirkad weyn oo caan ah. Waxaana qisadeena maanta ay saaran tahay istuudiyaha koowaad oo ay ka dhacday dhacdadani aynu ka warbixin doono. Istuudiyahan dhismihiisa ayaa waxa uu ka koobnaa saddex dabaq. Istuudiyahoodani waa midka howlaha ugu culus ay ka dhacaan, muuqaalada lagu edit gareeyo, lagu sameeyo aflaanta kartuunka. Waxaana dhismahan gudihiisa ka howlgala shaqaale ku dhow ilaa 100 qof. Editingkii iyo duubidii iyo farsamayntii, yacni howlo culculus ayaa gudaha dhismahaasi ka socda. Waxaad ka dareemaysaa shaqaalaha aadka u tirada badan leh ee istuudiyahaasi ka howlgala. Haddaba taariikhdu markii ay maraysay Julaay 18-keeda sanadii 2019-kii ayaa maalin maalmaha ka mid ah shaqaalihii sidii caadada istuudiyihii ayay usoo shaqo tageen ay soo xaadireen si ay dee u qabsadaan shaqooyinkooda maalinle, ayaga oo shaqaalahani mooganaa dhibaatada maalintaasi soo wajihi doonta. Yacni dhacdadii maalintaasi qabsatay waa mid aanay inta noloshooda ka dhiman aanay ilaawi doonin. Maxaa dhacay haddaba maalintaas? Maalintaasi cabaara saacaddu markay ahayd 10-kii subaxnimo ayaa howlwadeenadii oo istuudiyaha ku jira, mid waliba shaqooyinkiisii wato, waxaa istuudiyihii si kedis ah dalaq soo yidhi xariif aanay aqoon u lahayn wax alla wuxuu yahay iyo meesha ugu yimid. Ninkani soo galay ayaa wakhtigaasi waxa uu gacmaha ku sitay jerikaamo. Adigu wakhtigaasi ninkani waxa uu gacmaha ku sitay waxaana idin muuqda, qolyaha afka Ingiriiska ku hadla gallon ayay yidhaahdaan, bal idinkaa inoo sheegi doona waxa afka Soomaaliga lagu dhawaaqo. Jeerkaanaynu iska odhanahay. Ninkani waxa uu soo galay istuudiyihii asagoo sita jeerikaanadani ay ka buuxaan dareerayaal. Okay, salaam, maxaan kaa caawinaa oday? Mabaanu hadal ninkii, jeerikaanadii uu siday unbuu dhulka dhigtay, dabooladii buu ka furay oo waxaa bilaabay inuu dhulkii ku rusheeyo. Shaqaalihii oo kombiyuutarro iyo howlo kuwa mashquulsanaa ayaa hal mar shaqadii faraha ka qaaday oo ninkii soo wada fiiriyey. Oo ninkan muxuu samaynayaa? Ma shaqo loo soo diruu qabanayaa mise balaayo kalaa kasoo jeejeela? Ninkii waxaa bilaabay inuu rusheeyo oo dhulkii ku daadaadiyo dareerihii ku jiray jeerkaanka. Waxa uu bilaabay inuu meel kasta ku dul shushubo, dhulkii ku daadaadiyo, miisaskii ku dul shushubo, kuraastii ku dul shushubo, buugaagtii, kombiyuutaradii. Acuudu billah, wa ninkan maxaa ka qaldan? Shaqaalihii qaar ka mid ah ayaa isku dayay bal inay joojiyaan, ay kusoo dhawaadaan, ay yidhahdaan: "Nio, maxaa kaa qaldan? Bal joogso, seed wax wadaa? Libax naga istaa, kumanaan fahmine." Kamaanu hadlin bay xataa shaqaalihii isku dayay inay la hadlaan ee kusoo dhawaaday laftirkooda ayaa waxau bilaabay inuu ku shushubo oo uu ku daadaadiyo dareerihii ku jiray jerikaanka. Markaas ayaa shaqaalihii waxay ogaadeen dareerahani uu meesha ku daadaadinayay inuu ahaa benziin. Hayaay, war ninkan balaaya ka soo socota. Shaqaalihii argagax: "War naga joog, war seed wuxuu wadaa?" Ninkiiba isku dayay in la hadlaan, hase ahaatee umaanu jawaabin. Ninkii waxa uu iska sii watay rushayntii uu ku daadaadinayay bensiinka meel kasta. Kii kusoo dhawaadana waxa uu ku firinayay bensiinka laftirkiisa ay ku daadinayay. Shaqaalihii yaab iyo argagax ayaa qabsaday. Dima waxaan laga argagixinba ninkuu la soo galay inuu kugu rusheeyo bensiin. Ninkii markii uu gaaloonkii bensiinka ahaa ku wada shushubo, dhulkii oo dhan ku wada rusheeyo, ku daadiyey.
Okay, waxaad ogaataa meeshii dhan ayuu ka dhigay bazini, waxaan loo joogin oo ka dhigay. Saas ay tahay.
Wuxuu taagan yahay mabalis cafi doonu taagan. Wallahi billah, caadi baa guri. Okay, horta waxaad ogaataa ninkan wuxuu diyaar u yahay inuu dadkaas uu dilo.
Ninkuu la soo galay inuu kugu rusheeyo bensiin. Ninkii markii uu gaaloonkii bensiinka ahaa ku wada shushubo, dhulkii oo dhan ku wada rusheeyo, ku daadiyey, waxa uu bilaabay inuu haddana kii kale u hadhay soo qaado oo uu si tartiib tartiib ah daboolkii oga furo, asagoo shaqaalihii fiirinaya. Markii uu daboolkii sidaasi oga furay, waxa uu bilaabay inuu shaqaalihii dhankooda u soo cararo oo mid waliba uu gaadho ku shubo, uu ku daadaadiyo bensiinka, asagoo isla mar ahaantaana ku dhawaaqayay "Dhinta, dhinta, baaba'a, baaba'a" ayuu ku firfirdhiyey oo ku daadaadiyey dadkii bensiinka. Markii uu sidaasi ugu firdhiyo ku daadiyey galoonkii kale bensiinka ahaa, waxa uu bilaabay inuu la soo baxo qaraxad amabase bilikey amabase lighter, hadaba sidaa u taqaanid. Ninkii markii uu sidaasi ola soo baxay bilikeygii oo sidaasi u shiday, markiiba waxaa meeshii ka qarxay dab aad u weyn ayaa dhismihii ka kacay. Wakhti badanba kumaani qaadan inuu dabkii wada gaadho, gebi ahaanba wada qabsado saddexdii dabaqa ee dhismihii ka koobnaa. Dabkii markii uu isqabsaday ayaa ninkii laftirkiisu waxau bilaabay inuu isku daadaadiyo asaga laftirkiisu bensiinka, islamar ahaantaana uu dabkii isqabadsiiyo. Shaqaalihii kii kusoo dhawaadana uu ku daadiyo, uu dhinaca dabka kusoo tuuro. Wakhtigaasi gudaha dhismihii waxaa isqabsaday buuq iyo sawaxan iyo qaylo. Mid waliba waxau ku dhawaaqayay "Ibadbaadiyahay, ibadbaadiyahay." Yacni waxa weeyaan xaaladii meel xun ayay gaadhay. Qof walibana waxau isku dayey inuu baxsado. Hase ahaatee ninkani, si aanay taasi u dhicin oo aanay dadku dhismaha oga dhex baxsan, ayaa intii aanu dhismaha soo gelinba agagaarka dhismihii oo dhan waxa uu kusoo shushubay bensiinkii, ayuu kusoo daadaadiyey oo kusoo firdhiyey gawaarida maadka agagaarkaasi oo dhan bensiin ayuu kusoo rusheeyey. Kadib markii dhulkaasi oo dhan albaabka horteeda meel walba uu kusoo buuxiyey bensiinka, ayuu gudaha ula soo galay, taasi oo shaqaalihii gudaha ku jira ku noqotay caqabad ah inay ka bixi kari waayaan gudaha dhismihii, oo dhinac waliba dab ayaa ka xigay. Waxaa laga yaaba badankiinu inaas leedihiin, intuu bensiinka meesha la soo geliyay oo ku daadaadinayay, intuu dabku isqabsanayay oo dhan, shaqaaluhu miyay u taagnaayeen? Maxay mar hore uga baxsan waayeen? Saaxiib, ninkani markii uu gudaha bensiinka la soo galay dhismaha, muddo waxay ku qaadatay wax ka yar 30 second. Yacni 30 second gudaheeda ayuu dhulkii ugu firfirdhiyey. Markii uu sidaasi dabkii u qabadsiiyeyna, gudaha dhismihii gebigiisaba waxa ka kacay oo ka qarxay dab aada u weyn. Yacni dabkii saddexda dabaqba waxa uu isku qabsaday wax ka yar hal daqiiq ayuu dabkii gudaha dhismihii isqabsaday, cidhif ilaa cidhif, daaqad ilaa daaqad. Shaqaalihii xaaladii ayaa ku qadhaadhaatay. Mid waliba waxa uu isku dayey inuu naftiisa intii uu badbaadin karayo uu badbaadiyo. Dhibaatooyinka gudaha dhismahaasi ka dhacayay wakhtigaasi, dabka marka laga yimaado, dadku waxba maanay arkayn oo qiiq ayaa meel kasta isqabsaday. Haddaba si uu mid waliba naftiisa u badbaadiyo, horta suurtagal maanay ahayn inuu qof hoos usoo cararo albaabka isku dayo inuu ka baxo. Halka keliya hatee uu qof waliba u arkayay wakhtigaasi inuu naftiisa ku badbaadin karo ayaa waxay ahayd inuu cararo xagga sare ee dhismaha, uu fuulo meesha ugu sarreysa ee bannaanka. Maadaama dabkii xagga hoose uu ka soo socdo uu kor u socdo, waxa uu qof waliba xal u arkay inuu fuulo xagga sare ee dhismaha. Hase ahaatee shaqaalihii arrintaasi inay sameeyaan ayaaba ku adkaatay, oo dhismahani si aad meesha ugu sarreysa u tagtid, waxa uu dhismahani lahaa catabad amabase jaranjaro wareega. Jaranjaradanina waxay ahayd mid aad u dhuuban oo uu mari karaya oo keliya hal qof. Dadkii oo dhanina waa isdhex yaacayaan. Jaranjaradanina aad ayay u dhuuban tahay oo wakhti ayay ku qaadanaysaa inay dadku xagga ugu sarreysa uga baxaan. Habka ugu sahlan ay jaranjaradaasi ku mari karayeenna waxay ahayd inay si tartiib ah hadba qofi uu maro, deetana ay si tartiib tartiib ah ay meesha uga baxaan. Hase ahaatee dadkii xaaladda ayaa ka xun, waxba ma arkayaan, way yaacayaan, way isjiijiireen. Jaranjaradii markay soo fuulaanba way isjiijiiraan oo way kasoo daataan. Wakhti badanba maanay qaadan inay in badan oo shaqaalihii ka mid ah ay meeshii ku dhintaan, ay ku sumoobaan qiiqii iyo carbon dioxidekii kasoo baxayay dhismaha. Yacni in badan oo shaqaalihii ka mid ah ayaa gudaha dhismihii ku miyir doorsoomay ee ku dhex daatay. Haddaba shaydaankii masiibada geystay ayaa markii uu dabkii kuleelkiisa u adkeysan kari waayey, waxaa isku dayey inuu meeshii dabka jiidho, orod kaga baxo oo baxsado. Hase ahaatee dhowr shaqaale oo geesiyaal ahaa ayaa ninkii daba
Okay, waxaad ogaataa ninkan macnaha maadaama kuleelka oo ka batay, wuxuu damcay inuu ordo oo fakado, laakiin shaqaalihii meesha kula jiro oo qaarkooda hataa adeega gambahay, ninkan markuu kuleelka dareemay uu gubtay, inuu ordo damcay, ayay dhab yiri, "Ma baxid walle, waa adaa keenay dabka, waa isla dhiman karnaa le." Qisadan aa ujeed waxay dhacday 2019-kii ayay dhacday. Dalka waxay ka dhacday China ayay ka dhacday. Waxaad ogaataa tan oo kale haddii adig ay ku qabsanayd, maxaad sameyn lahayd? Nin adoo meel oo guri ku jiro, nin iska soo galo, basiin iska belbelo oo daaro, maxaad sameyn lahayd?
Wallahi horta waa dhibaato aad iyo aad u xanuun badan. Okay, ninkan micnaha markii adiga meeshii intii la badbaadi kara la badbaadiyey, inta kaloo harsaneed adi oo adiga inta kaloo harsaneed iyo waxyaalihii kale adiga dabdabisa yimid iyo dabkii wixii la damiyey. Ninkii adiga soo dhaawaca la qaaday, dadna way ku dhinteen, dadna dhaawacay ahaayeen. Ninkii adiga saxaafadii ayaa wareysatay, wuxuu yiri dadkan filmaanta kartuunka oo fasiro dhibaato aad u weyn ayay ii geysteen, micnaha saas darteed ayaa ayaga dhan ayaa iga soo booday, wax kartuumada sameeyo iyo waxyaalahaas oo dhan inaan dilo ayaa iga go'need. Haye, adoo space shirkad samaysa guriga space iyaara naceebka adduunka ku qaadato. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, maanta barnaamijkan ahay intaas ayaa waxaan leeyahay. Inta hore nala joogta waxaan leeyahay walaal qaali noo share gare, inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali. Channelku waa channelkiin, waana subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabta la wadaagtaa. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabto.